War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si weyn ugu cambaareeyeen ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin la socday lagana soo celiyey hawada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaaday oy Puntland ay ku sifaysay inay tahay mid qalqal iyo sidoo kale xilligani halis badan lagu geliyey mas-uuliyiintii Puntland ka socday ee shirka magaalada Muqdisho qeybta ka noqon lahaa iyo sidoo kale weliba ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa ku goodisay inay tani tahay mid layskula xisaabtami doono iyo sidoo kale cidina inaysan xilligani ku baxsan doonin dhibaatada haatan loo geystay ilaaladii ciidamada u ahaa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socday. Tillaabadani maxaa ka dhalan kara? Dhibaato intee lagayay u geysan kartaa shirka madasha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho? Ma horseedaysaa in shirkaasi gebi ahaanba uusan dhicin? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, sargaal ka mid ah ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha maamulka Puntland kana mid ah ciidamadii ee laga soo ceshay hawada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay dareemeen cabsi, maadaama uu sheegay ciidamada Puntland inay ahaayeen kuwii soo afjiray cadowga argagixisada Daacish ee buraleyda Calmiskaad. Naftooda ayay u baqeen, ayuu yiri. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiito TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo xilligan u muuqatay inay gebi ahaanba hakad iyo sidoo kale xilligani baajin ay ku samaysay shirkii muddooyinkii ugu dambeysay rajada weyn laga muujinayay magaalada Muqdisho ay ka dhici lahayna ku yeelan lahaayeen madasha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda Soomaaliya. Diidmada ayaa la tilmaamay inay xilligan noqotay dowladda Soomaaliya hawada garoonka Aadan Cadde ay ka celisay diyaarada sida ilaalo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde xilli la filayay inay kasoo cagadhigtaan diyaarado ee kasoo kicitimay Kismaayo iyo sidoo kale Garowe siday ciidamo iyo sidoo kale mas-uuliyiin horudhac u ah mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, xilli maalin kadib la filayay in Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay soo gaareen magaalada Muqdisho, rajo weyne laga muujinayo qabsoomida shirka, ayaa la tilmaamay in laga celiyey hawada garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxa ay Puntland sheegtay in taasi ay tahay halis xilligani la geliyey ciidamadeeda iyo sidoo kale khatar weyn oo xilligani loo bareeray. Puntland waxay sheegtay tilaabadan in cid kasta oo xilligani ka dambeysay ay noqon doonto mid lagula xisaabtami doono, iyagoona sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya tilaabadani xilligani uu qaaday uu doonayo inuu si weyn ugu carqaladeeyo. Waa sida Puntland ay sheegtay shirka ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho madasha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayay tilmaameen maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tilaabadaniba intaba inay xaqiijinayso inuu dariiq kasta xilligan u marayo baajinta shirkaasi iyo sidoo kale sidii shirkaasi xilligan uga badbaadi lahaa. Puntland waxay si toosa u sheegtay inay la xisaabtami doonto cid kasta oo ka dambeysay, tanina ay noqotay mid xilligani Puntland ay dhexda u xiran doonto. Waxay sidoo kale Puntland sheegtay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya inay tahay muqadas. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay dowladda Soomaaliya xilligani ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Waa sida xilligani xogta aynu ku helinay saaxiibada Soomaaliya oo shirkani muddooyinkii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xoogan ku baxshay ay aada uga xumaaday, waxayna si toosa saaxiibada Soomaaliya u sheegeen in baajinta shirka tilaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya intaba ay tahay arrin xilligan halis weyne gelinaysa qabsoomida shirka, iyo sidoo kale in la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya fariin deg dega inay u direen Villa Soomaaliya, iyadoona fariintan ay noqotay mid Villa Soomaaliya xilligani sida xogta aynu ku helnay kala hadal ka dhex abuurtay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa iska bariyeeleen tilaabadan inay iyaga amreen, waxayna si weyna dusha uga saareen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ay sheegeen inuu isagu lahaa amarka diyaaradahan in lagu ceshay. Saaxiibada Soomaaliya se xilligani Xamse iyo sidoo kale Xasan iyagu ma kala qaadayaan, waana hal mid oo haatan ay ku wada jiraan oo ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaana xilligan la tilmaamay inay eedeysanayaal toosa ka dhigayso dowladda iyo sidoo kale dowladda inay ku noqonayso arrin dhabarjab iyo sidoo kale fashil xogan xilligani ku keenaysa. Qorshaha tilaabadani iyo sidoo kale arrinta xilligan ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, tilaabada xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baajisay sidoo kalena ku hor istaagtay diyaaradihii siday ee wufuudda hordhaca u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba ilaaladoodii, ayaa la tilmaamaya inay noqonayso midda saameynteeda si weyn looga dareemayo ee gudaha magaalada Muqdisho, waana halis xilligani sida ay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaalida nabgaradkeeda. Inkii ugu dambeysay rajo weyn ayaa laga muujinayay qabsoomidda shirkani. Saaxiibada Soomaaliya ayaana dadaaladii ugu xoogana ku bixinayay shirkani. Saaxiibada Soomaaliya ayaana u arkayay shirkan inuu yahay midka keliya maanta Soomaaliya lagu badbaadin karo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna lagu samata bixin karo, dowladnimaduna ay kusii xoogeysan karto maalinba maalinta ka dambeysa.
Laakiin tillaabada xilligan ay qaadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ayaa taasi ka bedelan, waana mid maanta muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo weyn oo xilligani gaaray dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya. Burburka shirka ee madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa rajo la'aan iyo sidoo kale quusi xilligani xaaladda dalka sii gelinaya. Waxayna xilligani sheegayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed tilaabadan inay tahay Madaxweyne Xasan meeshii ugu dambeysay oo u cuskado. Maalmihii ugu dambeeyey rafasho badan oo Madaxweyne Xasan isku dayey inuu shirkani ku baajiyo ayaa la tilmaamaya inuu xilligani noqday mid gebi ahaanba si toosa u keenay in shirkani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa kurbo badan uu ku hayo, xilli la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligan ay si weyn u gaadgaadayaan, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamida, dastuurkoo la bedelay iyo sidoo kale jaranjooyin kale oo siyaasadeed oo laga raadiya nafis, iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya, midda ay qaaday, kuwa ay damacsantahay iyo sidoo kale kuwa xilligan ay gadaali ka riixayso. Intaba waxaa lagu sheegayaa halis iyo sidoo kale mida dhaawac xogana ku noqonaysa arrimaha maanta taagan, sidoo kalena suurtagal aan ka dhigin xaaladaha xilligani taagan inay meelmar noqdaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana wajahaya fadeexado waaweyn oo la xidhiidha shirka magaalada Muqdisho ee surisaaga ay ku sameynayaan iyo sidoo kale baajinta shirkaasi oo geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba fuulayaan. Laakiin Puntland iyadu waxay si toosa u sheegtay ilaalinta midnimada, ka qaybgelidda shirka ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya xilligani lagu saxayo iyo sidoo kale arrimaha diiradda la saaraya intaba inay tahay tallaabo maanta ay si weyn Puntland u sheegtay in lagu ilaalinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Marka la fiirsho dowladda Soomaaliya tillaabada u baraaratay surisaaga ay ku samaysay diyaaradihii ee ka yimid Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, sida dowladdu xilligan u muuqatay inaysan shirkani aada u doonayn iyo sidoo kale fashilinta shirkani sida dowladda uga shaqeynayso, iyo sidoo kale weliba maanta tillaabada ay qaadeen Puntland mas-uuliyiinteeda war-saxaafadeedka kasoo dhacay, sida uu xilligan u miisaaman yahay iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saaray intaba, waxay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada inay muuqato bisayl siyaasadeed oo xooganan oo ka muuqanayo Puntland, xilli dowladdu iyadu kurbada iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xilligan haysta uu yahay sidii ay shirkan u baajan lahayd. Laakiin waxay tilmaamayaan shirkani oo la baajaa inaysan xilligani ka dhignayn dowladdu maanta inay ka badbaadi karto doorasho dalka inay ka dhacdo iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay midaan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Qodobka kale, sargaal ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaya ciidamada ilaalada u ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xilli laga soo ceshay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho diyaaraddu saarna oo ka degi lahayd, uuna hogaaminayay ilaalada madaxweynaha Puntland, muuqaal laga duuba ayuu si toosa wuxuu ga hadlay cabsida iyo sidoo kale wararka ay dareentay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay ciidamada isagu uu xilligani ka mid ah saraakiisheeda ee doonaya inay ka degaan magaalada Muqdisho inay ahaayeen ciidamadii buraleyda Calmiskaad cashirada lameelawaanka ugu soo dhigay argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kale ciidamadii intaasi oo geesinimo u muujiyey difaacidda dalkooda argagixiso ajaaniba, tababaro xoogana qaba, soo afjaray inay xilligani dowladda Soomaaliya cabsi xoogana ka dareentay. Tillaabada ayuuna ku sheegay inay tahay dowladdu inay nafteeda u baqday iyo sidoo kalena ay ka baqday ciidamada Puntland, xilli ciidamadii ilaalada u ahaa Puntland, madaxweynaheeda iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiintii Puntland oo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo wasiirra iskugu jira ay dib ugu laabteen magaalada Garowe. Ayaa la tilmaamaya tillaabadani dhanka kalena ay ka dhigan tahay maanta mid ee xilligan la tilmaami karo inay dowladda Soomaaliya iyadu iska dhalaysa gool qaldan, iyo sidoo kalena muuqato dhammaanba eedeymaha saaxiibada Soomaaliya, cid kastoo danaysa arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya intaba inay khatarteeda xilligan ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalla xoogan oo ay sameeyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay si weyn kulamo xoogan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe kula qaateen Axmedoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay si weyn uga dhaadhicinayeen ahmiyadda uu shirka magaalada Muqdisho leeyahay, ka qaybgelidda shirkaasi iyo sidoo kale adeecidda sidii shirkaasi qayb uga noqon lahaayeen, iyo sidoo kalena ay ka dhaadhicinayeen shirkaasi inuu yahay mid qiimo weyn xilligani dhankooda ugu fadhiyo, laga marmaan ay noqonayso shirkaasi xilligan inay kusoo biiraan, inay qaybi ka noqdaan, iyo sidoo kale shirkaasi inuu laga marmaan noqonayo sidii ay xilligani shirka ugu biiri lahaayeen. Arrimahaasi oo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in dowladda maanta ay si weyn saaxiibada Soomaaliya uga soo shaqeeyeen shirkani dadaalka badan ay kusoo baxsheen, dowladdii xilligani dhabarjabin iyadoo ay shirka ku sameynayso iyo sidoo kale dib u dhac. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid maanta muujinaysa arrimo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keenaysa shirka. Iyo sidoo kale waxaa si weyn la tilmaamaya inay tillaabadani dhaleecayn iyo sidoo kale fashil intaba u horseedi karto dowladda Soomaaliya, laguna eedeyn doono xilligani sida ay shirkani u fashilinayso dowladda iyo sidoo kale qorshaha iyo tillaabada cabsida iyo sidoo kale wararka ka muuqda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid maanta aanan marnaba suurtagal uga dhigin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay haatan si yeeli karaan marmarsiyo iyo sidoo kale tillaabooyin kale, iyadoona ay xilligani soo baxayaan mudaxileedka madaxweyne oo sii idilaanaya tillaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya.
Shirkani ay ku carqaladeynayso iyo sidoo kale tilaabada xilligan muuqanaysa intaba. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay tillaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya isku diiday iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynaysay sidii shirkani ay ku fashilan lahayd. Waxaana sidoo kale la sugayaa saaxiibada Soomaaliya iyaguna si cad u cambareeya tillaabooyinkani, kuna tilmaamaa mid gebi ahaanba haatan dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keenaysa habsami socodka doorashada. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan uma diyaarsana doorasho ay doonayaan dalka inay ka qabtaan iyo sidoo kale qorshe xilligani muuqdo oo maanta xitaa ay ku diyaariyeen inay dalka doorasho uga qabtaan baba ha ahaatee. Waxaa sidoo kale muuqanaysa dowladdu diyaargarow la-aan, wakhtigii inuu ku dhammaaday, xilli dowladdu aysan qaadin wax tillaabaa gudaha Soomaaliya, siyaasad ahaan ay dhumisay, mucaaradku si weyn ugu xogeysay, maamul goboleedyadii gacantooda ay kasii baxayaan, muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaanayo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo Xamse ayaa isku soo haray. Waxaana muuqata maanta mawjadaha siyaasadeed ee ka furan Soomaaliya inay dowladdu xilligan isku dayeyso inay si xoogo la tacaasho, balse taasi lagu sheegayo inay tahay mid aan qiimo yar marnaba ugu kici doonin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la sheegaya inay laga marmaan tahay inay talada dhexda soo dhigaan. Waa dooda mucaaradka xilligani cidina aysan dafiri karin wax kastoo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya, haddii ahaan lahayd wax kabedel dastuur, haddii ahaan lahayd doorasho, dagaal argagixiso iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka in dowladdu dhexda soo dhigta ayay xilligan iyaguna si weyn ugu taamayaan. Waxaase sidoo kale muuqanaysa tillaabada maanta dowladda Soomaaliya ee qaaday inay noqotay mid gebi ahaanba haatan walaac badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, xilli hubanti la-aan dhanka doorashada iyo sidoo kale dowladnimada ay jirto. Waxaa shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn oola qiiroonayeen, sidoo kalena caloolxumo iyo urkutaallo badan ay intooda ugu badan ay si weyn u sheegeen inay dareemayaan guurisutaanka Somaliland iyo sidoo kale Somaliland in ictiraaf ka hesho Israel, Israa'iil deegaanadeen inay faragelin ku samayso. Tillaabadaasoo lagu eedeynayey dowladda Madaxweyne Xasan inay ka gaabisay wadahadaladii Somaliland iyo sidoo kale dowladdu inay ka shaqaysay Somaliland sidii xilligan usii fogaan lahayd, iyo sidoo kalena iyadu leedahay mas-uuliyadda inay Somaliland banaanka ka istaagto haatan xayndaabka dowladnimada Soomaaliya. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay durba noqotay mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay jawaab u waayeen awoodoodii iyo sidoo kale kartidoodii inay kusoo aruursatay cambaarayn la xiriirta in Israel xilligan ay aqoonsato Somaliland iyo sidoo kale Somaliland inay xilligan aqoonsi ka radiso dunida, iyadoona aan ogsoonahay in dowladda Madaxweyne Xasan dagaalada siyaasadeed ay la gashay, haddii ahaan lahayd viisa lagu soo rogay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka kale mashaariicda lagu hor istaagay iyo sidoo kale dhoofintii xoolaha oo dhibaato badan ay kala kulmeen reer Somaliland. Intaba waxay u muuqatay mid lagu dhibaateeyey reer Somaliland iyo sidoo kale tillaabada xilligani keentay Somaliland inay banaanka ka istaagto xayndaabka dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Waana tilaabo si weyn loogu dhaleecaynaya Madaxweyne Xasan. Haddii maanta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka istaagaan, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka dowladda Soomaaliya ay xilligani ku hayso iyagoo si weyn uga xun. Intaana ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan ow sida yamaana la kulanti dambe oo xiise leh.